Adaas Chelsea Brentford ah noo dambeysa. Waxaa rabaa wax yar inaan isla aragno muuqaalkan Chelsea Bruno qaabka u dheeleysay kulankii Arsenal, pressing sida loo soo jibiyey, macalinka identitygiisa, wejigiisa saxda waa kan. Macnaha Bruno qaabkii loo soo baastamaday oo lasoo bilaabay Chelsea waa dhag dhag dhag, qaabkii laiskugu soo dhufsanaayo ilaa kubaddan goosh Arsenal laga taga. Pressing Arsenal si loo soo jibinayo ugu Arsenal kooxaha ugu raacashada fiican ugu jirtaa qaabka pressingkeeda loo soo jibinayo. Waxaa kaloo qodob kale muhiim ah, Chelsea line-upkeeda kood rag waaweyn ka maqanaa, yacni shaxdan B ahaan ahayd oo u badnaa haddii loo fiiriyay James Palmer, Caicedo, rag badan oo de waxaa ka maqnaa line-upkii koowaad ahaa. Soo qaabka loo soo dheela, qaabka iskugu soo dhufsanayaan, waxaa waa macalinka kubadiisa waa fadhisaa, wax rajo badanaa ka muuqata. Su-aalo badan inkastoo taagan yihiin, ciyaartooyda qaar ma ka bixi karaan waa banooni noocaan xoogaa su-aalo waa ka imaan karaan. Maresca qaabkan waa soo dheelaya, laakiin hadda ninkan dee kooxdan bidi inuu Arsenal san pressing ugu soo jibiyo wax kale uga waxaan wax Chelsea hore usoo dheeliyso wax hadda uu bilaaway ma aha. Laakiin macalinka hadda cusub, maadaama macalin cusub uu yahay, maxaa la imaan doona waxa la isweydiinaya ma ahno. Banooni weerare laakiin ku dhisan attacking weerare, oo macnaha kubad weerar laakiin ku dhisan positional, kubadda haysasho ku dhisan, waa baas baas kusoo dhisan, haddana weerar la dheelaya. So meeshaas identity saxda macalinka already na tusaya, waa arki doonaa kulamada soo socda. Maanta Warres Brentford uu leeyahay. Weli waxaa aad loo ammaanaya qaabka media wajaho. Waxaa jirtay portieriga Chelsea Sanchez inuu galay qalad aad u weyn oo the basic football Allah kubad noocaas qaladkaas portieri noocaas inuu gala ma ahayn. Haddana macalinka wuxuu imaaday markay ciyaarta dhamaato oo ka hadlaya, wuxuu leeyahay portierigeeda waxa uu macnaha uu sameyn jirin haddii aan ka codsado oo uu sameeyo oo khalad ku gala, taas anaa khaladka dusha saaranaa. Taas inkastoo ahayn hadda baasbaaskii uu khaladaad badan oo yaragalaya, taas ma ahayn wax Bruno goolka laga dhaliyo, wax laga hadlayo oo Gyökeres dhalinaya, khaladka portieri u galay ahayd taas. Laakiin markii loo fiiriyo macalinka wuu difaacooda, difaac ka badbadiisa waa, laakiin taas dee wax hor loo sameyn jiray, wax hadda uu sameynayo ma aha. Midda kale macalinkan hadda marka taas waxaa ka tusooya hadalka macnaha ma aha hadda inuu si fiican u difaacayo. Hadalka yani wuxuu ka dhigan yahay qalad hadduu gala xitaa ninkan waa difaaci doonaa waay. Macnaha media xaggiisa Sanchez macalinkiisa inuu weerar ama welwel ka qabi doono waay. Kalsooni badan oo meeshaas muuqan doonta, inkastoo Sanchez macalimiinta Chelsea dhammaan ay soo maray, hadda Maresca ugu dambeeyay uu Bruno soo baas la dhahay oo khaladaad ku galaya, khaladaad noocaan iska galaya, waa costa gareyn doonaa macalinka horta khaladaad noocaan, laakiin xoogaa ciyaartoy inuu back gareyn doono haddii khaladka Bruno soo baas markuu dhaho, haddii khaladaad galaan inuu media xaggiisa lagu weerari doono, laga weerari doono macalinkooda oo difaaci doono. Qaybtaas kalsooni noocaas ay ka haystaan. Waxaa kaloo jirta maanta Brentford ay leelayaan. Brentford strikerka ay haystaan khaladaadka kuga ciqaaba Chelsea. Waxyaalaha hadda macalinka baloonigiisa khaladaadka laga fili doono waxaa waa Chelsea already difaaceedan iyo portierigan waa iska hubtaab inaa khalad galaysa, waa iska ogtaab inay khalad gali doonaan. So macalinka hadda striker maanta waxaa ka soo jeeday Thiagoga maba kuwa cafinayaan khaladka. 16 gool uu leeyahay, halan uu ku xigaa 20 le, afar gool le looga hayaa. Ma laga filayna meeshan kooxaa yaro hat-trick ka dhalinaya, form way kooxiisa kulamadii lasoo dhaaf hadda shantii kulan lasoo dhaaf hadda isku fiirisa Chelsea ayaga form ciyaalka. So Chelsea yaa kulamada qaar laga badinayo, ay ka barbare lay soo galeen, afar saddex ay kusoo badinayaan. So Chelsea oo dee Chalobah ay fursad ay dhiibayaan, yani sida ay dhiibayaan ma cafi doonaan nimankan, gool waa ka helayaan. So kulanka taasoo tight ka dhigaysa. Ogo Brentford waa ka horeysa Chelsea table hadaa fiirisa, xitaa shanaad ay Brentford fadhisa. Problem badan meeshaas ka taagan. Macalinka qaabka u wajahaya, qaabka u xalina, kulli asaa jawaab laga sugaa, shaqada asaa qaatay Sanchez. Waxyaalaha hadda Chelsea waxaa leeyahay Champions League spot meel ay banaysay, boosaa banaan, waxay filaysaa difaac inay keento, difaaca keenta meeshaas la gelin doonaa. Already boos ay usii banaysay difaaca la keenaya. Wararka qaar waxay sii sheegayaan Maresca lama dhihin difaac kuma keenayna, laakiin waxaa la dhahay difaaca dee anaga noo qalmo oo lacag aan ka bixin karna suuq uguma jeedna. Maresca saas la hadlayaa macalinkan, laakiin hadda laba difaac oo yaraa la arkay, midkooda lagu soo qaadaa la waa arki doonaa. Difaacyo waaweyn suuqa waa yaaleen, ayaga ujeedin. Cunugan Borussia Dortmund hadda jooga ee Barcelona anaga aan rabna waa fiican yahay. Bastoni, rag badanaa suuqa jooga Chelsea, laakiin ma arag meesha waxa ka qiimaysa, ma fahmi aniga. Difaac goygana jooga, difaac oo u qalma lacag aan ka bixin suuq ma joogo. Iya ma aqaanana project Chelsea aan meesha u socdo, waa fahmi waa qodobkaas. Si kastaba Chelsea kulanka waa lagu adkeyn doonaa qabaa aniga, ciyaar muhiim ah waa daawan doonaa kulli kulanka, kulan adag waaye. Chelsea barbaray galaysaan qaba aniga, 2-2. Adiga saadaashaad comment wadaag, maxaa kula tahay fikirkaaga? Aad mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Macalinka Liam Rosenior Ball maa lahaa si fiican ku socotaa kulli, aniga waa taageersan hadda qaabka ku socota. Bal adiga fikirka comment noo wadaag, qaabka shaxda usoo xulana, waxyaalo badan oo kulanka muhiim oo la fiirin doona jirta. Follow na soo haddii anugu cusub tahay, boggeena la soco, update-ka Facebook nagala soco, qodobadaas oo dhan meesha kusoo baahin doona insha Allah. Macalinka shaxdiisa waxa uu ka leeyahay, qaabka uu soo xusho, problemka loola kulma, waxaas oo dhan, hordhaca ciyaarta, ciyaarta intay socota, Waxyaalaha isbedelka tactical switch, waxyaalaha la sameeyo, waxaas oo dhan pagekeena Facebook ku baahinaa. Halkaas nagala soco. Aad mahadsantahay, maalin wanaagsan, waa idin salaama dhammaantiin.